18-ka Mey oo ku aastaysan maalinkii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, maanta oo kalena laga xuso dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn maanta looga xusay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay lagu qabtay xarunta maamulka gobolka, iyadoona ay kasoo qayb galeen wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wasiirka beeraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo kan degmada.
Marka koowaad waxaan leenahay nabadgelyo, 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 horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay ee dowladdan hore iyo dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrimaha wax laga qabtay ee degmada Laascaanood waxaa ka mid a hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay xanaanada xoolaha.
Dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascaanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka gooday, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan.
Odayaal iyo dhammaan shacabkii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska 18-ka Mey oo ku astaysan maalin qaran.
Waa soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May, 27 sana aanu dabaaldegay. Madaxweynaha maalintii loo dhaarinayey dowladda Somaliland hadalkii uu ku bilaabay baan xusuusnahay oo ahaa halganka Somaliland waxaa laga bilaabayaa Daraawiish baa kowa buu yidhi.
Ha jirto 18-ka May, ha jirto. Hadhow waa la soranayaa, hawd iyo lugaalba waad maqlaysaan.
Kayagii ka yimid Gabiley ee Hargeysa ee farxadda u yimi inay kala qayb galaan dadkooda, muxuu ahaa, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta qoladiinna wasiirada xukuumadda waxaannu u soconnaa oo aanu rabnaa waxa qaybtii baannu doonaynaa ee uma baahnin yacni maanta wax kale. Ballanqaadadii madaxweynaha hadday tahay, isa soo gaadhsiinka dalka hadday tahay, taanu maanta u baahnay wax qaybta doorashooyinka soo socda hadday tahay, diiwaangelinta hadday tahay, arrimaha aynu rabnaa maanta inaynu ka wada hadalno ee gobolkan looga baahan yahay horta waa arrimaha.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wafdigii wasiirada ahaa ee ka qayb galay.
Ku aasaasnay qarannimadeena iyo goon iskuteega Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba. Haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban in aan idhaahdo reer Sool. Waxaan la socdaa wafdigu hogaaminaya wasiirka biyaha. Sababta laygu soo daray waad garanaysaan. Reer Awdal iyo reer Sool waxbaa ka dhexeeyey, siyaasad maguuraan oo ilaa 60-kii baa inaga dhexeeyey. Inta badan waxaan maqlaa hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisideeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey. Ceeb bay inagu tahay reer Sool iyo reer Awdalba in maanta 18-ka Mey oo 28 sano Somaliland jirtay in la yidhaho waxbaa laga tashanayaa oo ay aqoon-yahanadeennu dib inoogu soo noqdaan.
Aan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Sool ku dhaqan, iyaga uunbaa wax istari kara, cid wax tari kartaa ma jirto. Marka aad idinku wax istartaan ayaad ummadda wax tari kartaan. Qarankan aynu ka mid nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, cid cid u daba fadhidaa danteeda iyo maamulkeeda iyo doonisteeda iyo hantida ummadda reer Somaliland ka dhaxaysaa iyo qarannimada ka dhaxaysaa, cid cid u daba fadhidaa ma jirtee. Waa ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii.
Somaliland waa tii innagu aynu doorannay, cidi inooma doorin. Markii la samaynayay magacaasi baxayey, Somaliland innagaa doorannay, cid inoo doortay ma jirto.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda xuska 18-ka Mey laga xusay dhammaan degmooyinka Xudun, Taleex iyo Goori iyo sidoo kale degmada Ceegaag ee gobolkani Sool. Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.